Ciidamada xasilinta caasimadda ee Boolis Militara ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid markaasi ciidanka xasilintu ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana looga hortegayay khatarta dhinaca amniga ee laga filan karo kooxda Shabaab. Ciidamadan ayaa howlgalkooda baaritaano guri guri uga sameeyey xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana sidoo kaleeta ay baarayeen gaadiidka isticmaala wadada dheer ee isku xirta degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo nuucan oo kale ah oo ay ciidanka xasilintu ay ka sameeyeen qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xukuumadda Soomaaliya ishaacay ka qaaday in ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho uu yahay mid la mid ah caasimadaha kale ee caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.